Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadani doonaa Caaqil Muuse Deeriye iyo aqoon-yahan Aadan Deeriye ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan mashruucii suuliyaasha ee magaalada Lughaya oo isagu muddo hakad ku jiray, islamarkaana qaybo ka mid ah ay dhisan yihiin. Daawadayaal, mashruucan suuliyada oo ka koobnaa 10 suuli oo ay maalgelinayeen qurba joogta gobolka Salal ee degan dalka dibaddiisa ayaa sanadkan bartamihiisii la bilaabay, islamarkaana in muddo ah hakad ku jira. Waxaanay ka warameen halka ay marayaan iyo sababaha hakadka geliyey.
In suuliyaal la sameeyo oo 10 suuli laga sameeyo, dadkan soo barakacay loo sameeyo. Markay dhammaystirtaanna qolada jaaliduhu ay 10 kale ku soo daraan. 10-kaa markay ku soo daraan, haddana baahidoodu marba halkay joogta ka war helaan oo ay ka warqabaan. Sidaas ayaa hore noo soo ahayd. Waxay noo soo direen kharash hore oon ku samayno 10-ka hore ee suuli. Markaa kharashkii hore lanoo soo diray waxaanu ku kharash galaynay, waan safarnay, waxaan doonanay alaabtii wax lagu qaban lahaa, sibirhkii, jiingadihii, looxaantii iyo wixii caynka ahaa baan ku doonanay. Way noo yimaadeen. Dabadeed waanu bilaabanay annagoo daacad u ah inaanu maaragtay arrintaasi muujinno oo taasina dadka barakaca ay wax tarayso, annaga waxna tartoon daacad u nahay. Alaabtii aan keennay waan samaynay jaajuurkii. Waxaa nagaga baxay sibidh maaragtay muddo kale oo badan baa nagaga baxay. Dabadeed haddana waxaan samaynay dhowr suuli oo maaragtay xaafaduhu ay dee bilowayagii ah. Markaan bilaabanay waxaa haddana ka hor timiday carqalad baa ka hor timiday aan labadii dhinaceenu isku haynay ka bilaabatay, oo ahayd tii lanagu xidhxidhay oo ahayd meeshan kama dhisi kartiin. Taas baa naga hor timiday. Marka xaaladayadii kolkaa waxaway dib ba u dhacday. Waa tii dawladdu ka soo qayb gashay, waa tii dawladda aan ku wada hadalnay. Weli hadda dawladdiiba arrimihii go'aankii ay nagaga maqan yihiin. Intaa kadib qoladii walaalahay ahaa ee samafalada jaaliyadaha ahaa ee walaalahay ahaa had iyo jeer wayna soo weydiiyaan. Waxay rabaan in wixii ay arkaan oo iyagu ku murmayaan oo leeyihin war malaha wixii, oo iyagu leeyihin malaha wixii wuu lumay oo malaha dad baa lunsaday ay leeyihiin. Ay iyagu leeyihin malaha dad baa lunsaday. Maanaan lunsan wixii caynka ahaa, laakiin waxqabadkii baa naga kala hadhay. Sibirkii iyo qalabkii inuu noo yaallo qaybtii aan ku dhisi lahayn, intii jaajuurkaan ku samaynay maaha, intii kale inay noo hadhlato noo taallo aan tusaynaa. Kani waa sibirkii oo waa intii noogu hadlay talbiisa dhismaha inuu noo dhammeeyo. Kani waxa weye garaa'idkii lagu xidhaayey suuliga. Kani waxa weeyaan looxaantii maaragtay dhismaha weeyi. Kani waa nuuradii la marin lahaa kolkuu dhammaystirmo. Jiingadihii hoostay noogu jiraan, hadduu sawirku arkay hoostay noogu jiraan oo halkan ka muuqdaa. Waxa weeye alaabtii saasay noogu taallaa. Alaabtii sibirka aan samaynayna halkeedii buu noo yaalaa, waan idin tusaynaa. Wixii aan samaynay suuli ahaana waan idin tusaynaa idinka ahaan yaalla. Anigoo sii wata suuliyaashii lanaga doonaya, kuwii aan bilownay ayuu suuligani ka mid yahay. Marka waxa weeyaan qoladan odayaasha ka ahaa, anu dee Muuse Diiriyaan ahay oo way garanayaan qolada jaalayaashu. Rooblan waa iga maqan yahay imiga. Kan ayaa ka mid ah waxaanu u samaynay intaas oo xaafada ayuu maarata ka midaysan yahay si ay iyagu maaragtay wax ugu qabsan u guulaystaan. Wax aqal keligii leeyahay ma aha, aqaladuna waa kuwa.
Anigoo ah Aadan Diiriye Cabdi, waxa weeyaan qolyihii jaaliyadda ee hawshan soo qabtay ee dadkoogan ee meesha ku dhibaataysan sili wax u qabtaa ee 10-ka suuli soo ballan qaaday inay soo dhisaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qalabkii suuliyaasha lagu dhisaayey hawshii oo carqalad yar gashay awgeed waa kii aan markii hore soo aragnay. Suuliyaashii la dhisay saddex suuli oo ka mid ah oo intaynan carqaladdu dhicin la sameeyey, mid ka mida weeyaan kani jaajuurkii samaysnaa iyo suuliyaashii kalena Waan soo arki doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Intii aan soo tusnay iyo kan waxa weeyaan qalabka gacanta ku hayna suuliyaashii weeyi. Albaabka imiga ma laha, nuuradda imiga ma laha. Waxaana u lahayn arrimahan aan isku qabsannay awgeed buu imiga uga dhiman yahay. Waxaan annagu jeclaysanay inaan mar keliya wada nuuradayno oon ranjiyeyno oon albaabkii dhammaystir ku samayno oo walaalaha iyo jaaliyadaha naga sugaya tusno iyadoo la galayo laga soo baxayo. Yaa annaga hamiyaddeeda iyo ahaa maanta qorshahayagu. Waana samayn doonaa, diyaarna waan u nahay haddii Alla ka dhigo. Jaaliyadihii waxaanu la hadlayaa intii aan iska naqaanay wejigu aragtidooda. Waxaa idinla hadlayaa waa Muuse Diiriye Aadan Ibraahim Aadan, muxuu ahaaye, Salli Bare. Waa inuu arrimaha wax ku ogaada. Waa kuwa Aadan waxa weeyaan waa inaanka keliya nala shaqeeya, idinkana idinla shaqeeya Hargeysa. Aadan Diiriye Cabdi weeyi. Waxa weeye xidhiidhiyaheenna wuu og yahay. Maantana nasiib wanaag wuu arkay, awal hore uma ogeyn, maanta wuu arkay. Isagaa warbiximaha kolba intay ka dhiman idin soo siin doona, annagaana siin doona kolba wixii ka dhiman. Sidaa iyo hada wasalaam. Jaajuurkina waa idin soo tusanaa isagoo oo halkiisii yaalla, weli hawlaga qabo.
Okay, jaajuurka soo tusanaa wax.
Waxa weeyaan arrintii suuliyaasha walaalaha jaaliyadaha dibadda ku maqan ay nagu deeqeen inay maaragtaaye ay noo sameeyaan waxtarka dadka soo barakacay. Waxa weeyaan alaabtii ay noo soo direen, kharashka ay noo soo direen, waxaanu gelinnay wixii aan samaynay jaajuurka. Jaajuurkaasi waxaanu ka shaqaynaynay in badan. Kolley tacab wadaagna waa lagaga shaqeeyey, hantiqaadna waa lagaga shaqeeyey, kharashkii baa galay oo kharashkii ay soo direen uun ah. Sidaasuu ayay noogu socdeen. Waataan soo sheegnay qalabkii intii kale noo taallay la xidhiidhay jaajuurkan in maaragta lagu sameeyo, lagu dhammaystiro. Waan soo sheegnay wixii suuliyahaan aan qabannay. Waxaa naga hor timiday, waad og tihiin, idiinna sheegaynaa in maaragtay ay wax naga hor yimaadeen. Wax badanna aynu ka wada hadalnay. Hantigaasi halkaa kale maanaan lunsan, ma hallaabin, wax idinku xumaynana ma aha, wax annagu isku xumaynana ma aha. Welina hadda gacantaan kula jirnaa, laakiin intii meesha ku dhex jirtay uunbaa weli habsaamisay. Godad kalea noo qodan, laakiin insha Allahu waan dhaqaajin doonaa, waan dhaqaajin doonaa, si fiican baan u dhaqaajin doonaa. Maantana sidaasaan idiin tusnay annagoo odayaashii ah. Marka walaalahayow, waxaan leenahay arrintaa nagu aamina. Jaajuurku waa 2200 iyo dhowr iyo labaatan. Markaa hadduu noo dhammaystirmo waa sida, haddii kale wuu noo yaallaa jaajuurkii, waa ku buuxsanaynaa.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa jaajuurkii loogu talagalay in suuliyaasha 10-ka suuli lagu dhiso oo saddex ka mida la dhisay, inkastoo nuuradii iyo albaabadii ay ka dhiman yihiin oo loo hayo istoorka yaallaan. Carqaladii siyaasadeed ee meesha ka dhacday deegaanka ayaa saameyn ku yeelatay. Wakaa jaajuurkii uu yaallaa. Waxaa weyn, insha Allahu kariim, arrinkaasna iminka uu soo gabagaboobay. In xal deg dega laga gaadhana waan ku rajo weynahay. Si jaajuurkii u yaallaa, odagayna ila hadlaya waa Muuse Diiriye, aniguna waa Aadan Diiriye Cabdi. Qalabkii kalena waanu soo aragnay, innagana waanu tusanaa insha Allahu kariim. Hawshaasna sidii ugu habbooneyd bay u soconaysaa marka intaa khilaafaadkaa la dhammeeyo. Innagana waxaynu leenahay dadkan aad u soo dirteen iyo hawshan aad gasheen aad iyo aad bay inigu mahadnaqayaan, waynu soo dhoweynayaan. Wax la taaban karaad qabateen insha Allahu kariim. 10-kii suuli oo dhisanna waanu tusi doonaa insha Allahu kariim.
Mooraalka aad ku soo dirteen walaalahayow, dadkiina way nii baahan yihiin, duruuf badan baa haysataa. Maanta oon dhex taagannahay halkii, maxaa la idhahdaa, uu ka dhisnaa ay deegaanka ahaa oo jaajuurkii uu yaallo. Wallaahi haddaad arkaysaan ood maanta dhex taagnaan lahaydeen baa ficnaan lahayde. Waxaa ka taagan dhib badan. Wixii dambeed ku taraysaan diyaar baa laynii yahay, waa laynii soo dhaweynayaa, waa dadkiinnii u soo hura. Hawshaasina sida ugu dhaqsaha badan inaan u dhaqaajinno ayaan rajaynaynaa, insha Allahu kariim. Aadna waad ugu mahadsantihin.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkeenni maanta aynu ku eegaynay howlaha shaqo iyo halka ay marayaan qoditaanka 10 suuli oo laga qodayay magaaladaasi Lughaya. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cawaalo Daahir idinkaga tegaya is arag dambe